Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube ayaad markaasi ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinku soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Manchester United oo la baafinayo iyo weliba Gary Neville oo geni usii socda kulaha Liverpool haddii ay qaado horyaal geni baan aadayaa. Ninkii tikidkiisii baa u jaran, waana la baafinayaa. Maxaa kuu geynaya warkaas? Ma Liverpool baa lagu aadaa? Naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo iclaamisay mid ka mid ah xidigaheeda in isagu uu dhaacmay, islamarkaana aan dib loo heli doonino. City oo salaan u saari doonto, saf u geli doonto jaalayaasha iyagu ugu heesi doono kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaa xubinta koowaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Xiriirka kubadda cagta ee dunida ayaa garab istaagi doona xiriirada kala duwan ee dunida, gaar ahaan kuwa Yurub, iyadoona la tilmaamayo in lagu garab istaagayo lacag dhan 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka sababo ku aadan saameynta caabuqa corona, kuwaasoo kooxaha qaarkood iyadoo suurtagal bay tahay inay fallisaan sabababa lacagihii marka usoo xaroon jiray. Weliba waxaa leeyahay naadiyada waaweyn, naadiya yaryar isku mid maahino. Dakhligooda iyagu waxay helaan oo taageerayaasha ay ka helaan ayay isku furdaamin jireen, oo kulamada waaweyn marka kooxaha waaweyn garoonkooda imanayaan ayaana lacag fiican xoogaa ay ka heli jireenoo xereedka isku furdaamin jireen. Laakiin kooxaha waaweyn iyaga qasnadoodu xoogaa waa jeeb weyn yihiin, laakiin kuwa yaryarkaa saameyn adag ayay ku yeelanaysa. Lacagtan ma noqon doonto baa layidhi xiriirada mid la iska siinayo, islamarkaana waa lala socon doonaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa, iyadoona aysan dhici doonin baa layidhi wax kastoo xadguduba. Si looga hortagana FIFA waa ay kormeeri doontaa lacagaha la siinayo. Weliba waxaa laga doonayaa inay soo gudaan beritoolo, lacagta ay soo celiyaan, si iyadoo ay u noqoto mid markaasi nasaha amaba iyagu ka dhowrsan wax kastoo isdabamarina. Haddaba xiriirada kala duwan ayaa lagu leeyahay waxay heli doonaan lacago, islamarkaana qayb qayb ayaa loo siin doonaa lacagahaasi si kooxaha lagu garab istaago. Marka FIFA waxay wadaa olole marka ay ku garab istaagayso naadiyada kala duwan, gaar ahaan iyagoo usii maraya xiriirada. Arsenal bayaan bay soo saartay. Arsenal iyadoo iska dhibaataysneed oo xaalkeedu xaalka ahaa iyo weliba iyadoo maalin inta kuftay oo kacdo maalinna siba ahayd ayaa bayaan ay soo saartay. Waxaana lagu leeyahay qaliin dhanka jilibka ayuu maray xidigeeda Martinelli, wiilka diamondka ninkay lahaayeen Ballon d'Or buu ku guuleysanaya. Wiilka ilaa xiliyaareedka lama heli doono, waxaa leeyahay xiliyaareedkiisu waa soo dhammaanaya. Weliba bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa lagu sheegay inaan la heli doonin xiliyaareedkan inta ka hartay Martinelli, islamarkaana 5 cisho ka hor isagu tababarka uu ku dhaawacmay. Sidaas daraaddeed wiilkan lama heli doono baa leeyahayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyadu ma heli doonto baa lagu leeyahay. Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, oo isagu geesi dhaba, islamarkaana ninkan cushaqda kubadda cagta Liverpool magaciisa ay ku heesayeen kadib markii kooxda uu ka dhigay mid zero ah ilaa iyo midda ugu sarreysa dunida. Waxaana kooxda markii hore 4 sano ilaa 5 sano ka hor iyadoo ahayd mid iska meel dhexaado, sanadna Champions League tagta, saddexna maqnaata, meelaha xoogaha sideedaad, afraad iyo weliba shanaad iyo lixaadba iyadoo Premier League ka gasha. Laakiin hadda waa koox laga baqo, islamarkaana ay adag tahay cid inay ku dhirato. Ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa wax laga weydiiyey: ka waran baa layidhi saf sharafeed hadday idiin gasho kooxda kubadda cagta City, ka warrama fikirkaas? Tababaraha Jarmalka oo qosol isagu markaas la dhacay iscelin kari waayo wuxuu yidhi arrintan weliba lama filan bay ku noqotayo, waan arki doonaa waxaa dhaca, uma malaynayo buu yidhi in annagu taasi saameyn ay nagu leedahay. Sidaas daraaddeed haddii ay dhacdo way dhacda buu yidhi, haddii kalena waa iska halkeedo, annagu waxaan nahay kooxda horyaalka qaaday. Waa bilaabeen iyagana mujeedino, annagu waxaan nahay kooxda horyaalka qaaday. Yaa ma iyadaa sanadkan lala hadli doonaa markay Manchester iyo weliba lasoo istaagaan iyo horta iyaga baxota walaalayaal idinka ma wadan xishooneen? Maxaa dhacay? Intee ku jirtiin? Inteese Liverpool ula hadlaysiin? Marka sanadkan maba lala hadli karaba. Waxa waa iyagu kuwii cadowgoodaha calankii waa lagala wareegay Manchester United, sababtoo ah waa laga kooba batay. War maa u yaallaba hadde waan ku hayaa, waanu ku tegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool si rasmiya ayay iyadu markaasi Premier League ugu guuleysteeno, saf ayaana loo geli doonaayo, waa la jaalayn doonaa, waana la soo dhoweyn doonaa marka Itixaad ay booqanayaan. Golaha magaalada Liverpool ayaa waxay ka fariisteen in dabaaldeg loo sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana baskii la yaqiinay markaa iyagu inay soo koraan, islamarkaana ay magaalada ku gaafuureegaano, taageerayaashuna ay markaa dhexda ka galaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Karoona xataa ma celin kara dadkan corona iyo sheekadaas dhan ma celin karo. Corona wax ma ka qaban karo dadkan, sababtoo ah waxaa leeyahay xitaa xalayta waa la soo baxeen, waa arkaysay.
Xeebaha meel kasta waa taagnaayeenoo xalay xalay habeen la celin kara ma aysan ahayn. Liverpool Echo waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Liverpool golaha magaalada ay ogolaansho ka heleen, isla markaana ay dabaaldegi karaan laacibiinta, koobka waa la wareegi karayaano jamaahiirta ay kula dhex wareegi karayaan baa layidhi. Laakiin ilaa hadda ma jirto waqti rasmi ah iyo weliba ballan loo qabtay sababo ku aadan caabuqa corona. Waxaa la rajaynayaa baa layidhi in waqtiyada soo aadan caabuqa corona saameyntiisa yaraato. Isla markaana afayeen u hadlay wuxuu yidhi sanadka markii horeba lama sii qorsheen in laga wada hadlo wax badan buu yidhi si wadooyinka markaa loogu wareego, laakiin laga yaabay sanadka soo aadan inay noqoto ama in waqtiga caabuqa corona dib markii isagu uu xoogaa hoos u dhac looga dareemo inay noqon doonto waqtigaasi waqtiga rasmiga ah ee Liverpool loo ogolaan doono. Marka waa muhiim baa layidhi in marka qaanuunka sharciga kala fogaanshaha la ilaaliyo si dadku ay u nabadgalaan. Marka waa kaa Klopp xitaa wuxuu ka hadlay 100 dhibcood iyagu inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Marka waa kaa Liverpool waa maanta oo kale lala hadli karaya. Gary Neville waxaa la yidhi horta ma ogtahay raggu qool baa xira, raggu qool baa xira. Gary Neville maxaa u geynaya? Isagu waa nin daldalan badan, Manchester United hore uga tirsanaan jiray, afkiisa lagama nabadgalo ha ahaato, laakiin isagay kusoo noqotay. Ninkan kelmado baa hore uga dhacay, islamarkaa naadiga kubadda cagta Manchester buu isagu ciyaari jirayoo weliba horyaallo fara badan buu kula guuleystay, koobab kale. Sir Alex Ferguson jiilkii dahabiga ahaa ee 92-kii usoo baxay buu isagu ku jiray, ilaa iyo sanadihii ugu dambeyn waa ciyaarayay. Laakiin hadda wuxuu ka howlgalaa telefishinada qaarkood, gaar ahaan midka Sky Sport iyo weliba kuwa kale oo markaas isaguna ka turturto baa laleeyahay. Haddaba ninkan naadiga kubadda cagta ee Manchester United buu usoo ciyaari jiray, hadda bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay isagoo salaamaya. Waa dareemaysaa maaragta in meesha cidlo ay ku tahay, wax kale sooma dhigin, hadal waa laga waayay, marka kelmad uu cabiro waa laga waayay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ka rumaysay. Weliba Sun warbixin dheer ee qortay, hadal buu hore u yiri, wuxuu yidhi aniga haddii iyadu markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku guuleysato Premier League, waxaan iska aadi doonaa Guinea, kulaha Guinea ayaanba aadi doonaa. Hadda marka xeebihii iyo weliba dekada ayaa laga raadinayo, marka buu raaci rabaa layidhi garoonka diyaarad maba jirte. Waxaa la fiiriyey, waxaa la yidhi marka dekadaha dee laga baxay iyo weliba sawirka inta la qaaday ay leeyahay niyo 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 ninkaan ma aragteen, ninkaan haa kii Gary Neville kii kasay waaba kasaa mogtaha kii kasaynane war ninkaan sawirkii. Marka Liverpool iyaguna waa dhibaato badan yihiin, sawirkiisa inta qaadeen ee dekadihii iyo weliba aeroboorradii iyo weliba meelihii kale xeebaha ahaa ay la wareegayaan, markaasay leeyihin hay ninkaan ma aragteen, haa Liverpool oo leh markaa ninkaa ma aragteen, waa kaayo wacdara bay ku dhigayaan. Haddaba Liverpool ayaa tiri Manchester United waad ku mahadsan tahay inta aad soo haysay calanka aad isoo gaarsiinaysay, laakiin hadda waxaa la yimid waqtiga markaasi dhaxal ninkii lahaa isagu uu qaadanayo, sababtoo ah bahalkan anaa lahaa baa layidhi. Haddase waad soo waday, waad soo kumeelgaar baad ka soo bixisay, anigaba haddaan imid marka halkaa bay ku ahaanaysaayo kaalintaada labaad isaga noqo, waana ku mahadsan tahay. Xalaytole United waxaa laga tiriyey xilkii naadiga ugu koobabka badan wadanka Ingiriiska. Si rasmi ah ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay uga tirsatay xilkeediio markii iyagu waqti ay soo maamulayeen ay soo wadeen, maalin ay kufayeen, maalin ay kacayeen 6dii sane lasoo dhaafay. Laakiin haddana waxaa la yidhi waad ku mahadsantihiin heerka aad soo gaarsiiseen, laakiin raggoodii ayaa u yimid, sababtoo ah 43 koob ay ku guulaysatay Liverpool, halka 42 koob ay haysato Manchester United. 19 horyaal baa la haystaa, League Cup baa sideed laga haystaa, FA Cupka baa toddoba laga haystaa, Champions League baa lix laga haystaa, yaha Europa League baa saddex laga haystaayo. Weliba Manchester United iyagu Europa League hal bay ku guuleysteen, weliba UEFA Cupna horaa loo oran jirayo, weliba mar koobka naadiyada dunida hal bay ku guuleysteeno. Naadiga kubadda cagta Liverpool xitaa waa ku guuleystay koobka naadiyada dunida. Marka sidoo kale midka markaasi koobka Yuruba Champions League saddex bay ka haystaan iyagu, midka la yiraahdo Carabao Cupka iyagu shan bay ka haystaan, FA Cupkana 12, halkaa bay aad ugu badan yihiinoo halka kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu toddoba ay ka tahay. Marka League Cupkana waa iska ahaadeenba 20 bayba ka haystaan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waa ka tirisay xilkiio 43 markaa koob ayay maanta iyadu haysataa, naadiga ugu badan ee koowaad ee wadanka Ingiriiska ugu koobo badan ayaan dhihi karinaa. Boqorada Ingiriiska si rasmi ay ula wareegtay xilkeedii, Liverpoolna waa ay ka tirsatay naadiga Manchester United. Haddaba wiilka la yihahdo Chamberlain xilaareedkiisa ugu horreeyay Champions League buu isagu ciyaaray, kadibna naadiga kubadda cagta Roma markii uu ciyaaray kadib waa uu dhaawacmay, garoomada ayuu ka baxay. 366 cisho ayaa la tilmaamayaa in uu garoomada ka maqnaa, waa soo laabtay.
Champions League buu ku guuleystay, koobka Yurub buu ku guuleystay, koobka naadida buu ku guuleystay, xalay tolena wuxuu ku guuleystay Premier League. Ninka la yidhaahdo Minamino isagu 6dii sane lasoo dhaafay horyaal la iska daldalanaya lagu leeyahay, kasoo bilaabo 14kii, 15kii, 16kii iyo 15kii, 16kii, 17kii, 18, 19 ilaa 20kii waa la iska qaadanaya le lagu leeyahay horyaalo. Marna Salzburg buu la daldalanaya iyo weliba kooxihii kale, haddana Liverpool buu ahaa isagoo ku guuleystay. Ka waran, 6 bilood baa isagu la joogaa nadiga kubadda cagta Liverpool, horyaal baa la iska haystaa. Sadio Mane waa Senegaleeskii ugu horreeya lagu leeyahay Premier League isagu ku guuleysto, Liverpool isagu la qaada. Weliba ninka leeyahay Maxamed Salah waa Masarkii ugu horreeyay ee isagu Premier League ku guuleysta. Sidoo kale laba naadi oo kala duwan buu kula guuleystay, oo Chelsea hore uu guuleystay, haddana Liverpool. Marka waa ka dhalasho wacan ninka la yidhaahdo Paolo Maldini. Paolo Maldini de ninka 52 sano buu maanta jiraabo. Haddaba 900 iyo markaa laba kulan baa la ciyaaray, isla markaana 40 gool baa laleeyahay. Serie A baa lagu guuleystay, Champions League, Supercopa Italia, afar koob oo Supercopaha markaasi koobka Yuruba iyo weliba Intercontinental baa la qaatay, koobka naadiyada dunida, sidoo kale Coppa Italia. Wax badan buu ku guuleystay oo ninka haliyey buu ahaa. Taariikhda kubadda cagtuna waa uu bedelay. Lewandowski 33 gool ayuu dhalinayaa 30kii kulan isagu ciyaaray, waana hal xilciyaareed tiisii ugu badnayd isagu sida sameynayo. Leva waa kacsan yahay. Ninkii Solskjaer ah waa hadlaya haddii uu yidhi: "Annaga waa rabnaa inaan soo noqono kooxda Manchester haddaan nahayo, Liverpool inay ku guuleysteen waa shaqa." Waxa waaye waa qiran kari waayaan oo waa xalanjinayaan warka, maxaa yeelay iyagaa isdayacay, iyaga ayaa ku guuleysan waayey, iyaga ayaa meel dheer gaari waayey. Iyaga cid kale ma eedayaano, nafsadooda bay eedayaan. Salaamun min Allahi calaykum.